Dowladda federaalka waxaan ugu biirnay dee ciidamada Puntland bay ka tirsanaayeen. Waa ciidan xuquuqdoodii Puntland ka waayey, u dhintay oo u dhaawacmay, qaarkood dhaawacay yihiin, xuquuqdoodii waayey. Sidaas darteed bay maaragtay Puntland uga yimaadeen. Waana ciidan waxa weeye ugu yaraan 400 gaaraya oo ka aanu arkaysi aan ku dhawaaqnay dowladda federaalka kamida. Marka sabab aan hadda Puntland maaragtay ugu biirno ama ugu qayla dhaanshanana ma jiro, oo dee kuwa hadda joogababa mushaharkeedii iyo xuquuqdoodii kala. Waxaana keenay sababta dee sinaan la-aanta iyo cadaalad darrada Puntland ka jidha. Waxay noqotay meel dee reero gaara ama cido ama dana gaara maaragtay lagu fushado. Marka saas darteed sababahaas baa keenay inaan maaragtay ciidankaas aan ugu dhawaaqno inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Niyow, ciidanka horta meelo badan buu ka kala yimi, ururo badan buu kasoo kala baxay, hal urur kama imaan. Waa ciidan ururo badan ka yimi iyo ciidan deegaanka ku sugnaa. Markaas ciidamadaas ayaa isku biiray. Sidaas weeye. Maaha ciidan hal urur oo gaara oo soo guuray, laakiin ururada dowladda kasoo kala baxay. Ururada dowladdana dhammaan hadda musuq maasuq iyo eex baa ka jidha. Sidaas darteed baa sababay inay maaragtay kasoo kala baxbaxaan. Ciidanku beel buu badan yahay, laakiin qabaa'ilada Puntland inta badan way ku jiraan, laakiin beel buu badan yahay. Insha Allah waxna waan ka helay, rajo fiican iyo waan fiican waa noo socotaa. Waan insha Allah waan rajeynaynaa inaan ka helno, waxna waa naga soo gaareen. Ciidamada dowladda federaalka ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed meelo badan bay gobolka Bari ka joogaan, Xaafuun bay joogaan, Boosaasay joogaan, meelo badan bay joogaan. Ciidamadaasaanu ka qaybnahay annaguna, oo ciidankeegu uu kamid yahay insha Allah. Waa jidhaa, waa suuragal inay jidho, laakiin ma wax soconaya maaha oo dee ciidamada federaalku Garowe oo magaalo madaxii joogaaneen, Boosaasay joogaaneen, kuwaas hortaas soo xaliso dowladda. Xiriir waa naga dhexeeya, xiriir baa naga dhexeeya ciidamada federaalku meel kasta ha joogeen oo kamida Puntland, xiriir wuu ka dhexeeya, waa ciidan qaran. Waxaan kaloo ugu darayaa intaas, horta runtii de dadku dhammaan qof waliba wuxuu arkaa inaan dowladda maamulka hadda haystaa wax hoose iyo wax sare midna aanu reebayn. Korna waa ka xaganayaanin, hoosna waa ka xaganayaan, waxbaba cid uma ogola. Hadda deegaanka aan joogo ceelbiyood ma laha. Waxa ceelka ugu dhow wuxuu jiraa 40 kilomitr, Qardhana higagu waxay isu jiraan hal hal kilomitr. Marka taa maxaa la oran karaa? Ma la oran karaa maamul cadaalada ba maamulkaas? Waxaa kaloo jira goobaha caafimaadka. Waxaad arkaysaa tuulooyin yar yar ah oo goobo caafimaad wanaagsan ay ka furan yihiin, haddana deegaankan oo deegaan weynana ma laha goobta caafimaadka wax daawaayo wax adeega ilaa 2022-ka lama keenin. Marka waxaa muuqanaysa in cadaalad darro duqa ay jidho, korna ka jidho, hoosna ka jidho, oo dee mid wax reebaysa maaha tan. Marka sidaas darteed ma jidho sababa loogu dhag raaficiyaa bulshada reer Puntlandna. Dee meel kastay joogaaneen cabatinka way qabaaneen, wax annaga keliya hadda noo gaara maaha. Marka maamulkan waa maamul rajiima.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.